Somaliland laba shay bay ku iibsamaysaa: adduunyadana ay ku gashay, horumarna ay ku keensatay, ummaddana ay ku dhex gashay, geeska Afrikana kaga duwanayd, adduunyaduna ku majeeratay. Qofka nabadda diidan in la baryo lacag lagu bixiya ahaan jirta. Maantana waxaa la marayaa in lagu idhaahdo in nabadgelyo darro lacag lagu bixiyo, lagu idhahdo nabadgelyo darro abuur oo buuq samee oo meel istaag oo dagaal samee oo jabhad samee oo maaragtay qori madaxa ka goo oo gaadhi halkaa la mar oo curyaami. Noloshaasaa maanta dhaqaalo lagu bixinaya. Halkan maanta wasiirka noogu sameeyey kulan isxog waraysi, tala wadaag, wacyigelin iyo ka wada shaqaynta danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada kulankan maadaamuu intaa ahaa, talooyin badan baa la isweydaarsaday, xogo badan baa la isweydaarsaday, sidii loo wada shaqayn lahaa baa la isweydaarsaday. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Warbaahinta Somaliland kaalinta ay ku jirto iyo shaqada ay qabato iyo siyaasadda ay ku shaqaynaysaba aad iyo aad wasiirkaas si weyn baan uga wada hadalnay, iyo xeerarka warbaahinta ee soo socda. Nuxurkaygu wuxuu yahay, maadaamu Somaliland ay dowlad cusub dhalatay, doorashooyinna laga soo baxay, shanta sanee soo socotana dowladdaasi iyo shaqadeeda la sugayo, warbaahinta Somaliland waxay uga fadhidaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad qaran oo ay ku shaqayso saxaafadda Somaliland. Siyaasadda qaranka ee warbaahintu ku howlgelayso waxaa loo baahanyay inay jidayso xukuumaddu oo waxyaabaha ay muhiimka u aragta tiraahdo waxaan doonaynaa qaranku, iyadoo laga dheeganayo dastuurka, xeerarka kala duwan, in la yidhaahdo 1, 2 iyo 3 iyo 4. Maadaamoo dad badan ay ku dawaqeen baraha bulshada, ay culays badan ka haystaan baraha bulshada, xoogaha isdhex yaacaya iyo abuuritaanka nacayb, colaado iyo dhibaatooyin bulsho oo ay hormood ka noqdeen dadkii dhaqanka hoggaaminayey, dadkii haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, dadkii bulshada ugu muhiimsanaa ee ahayd inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo jiritaanka laga wada shaqeeyo, ay maanta aaminsan yihiin in la abuuro colaado iyo dagaallo iyo cunfi iyo cuqdad iyo dhibaato iyo werwer nololeed oo aan Somaliland oolin. Siyaasad dadka iyo bulshada iyo dowladnimada qaranka Somaliland ay ku wada shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay oo kala xakamaysa. Taana idinkaa laydinka rabaa, wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Somaliland baa laga rabaa. Arrinta kale ee Somaliland taalla maxay tahy? Somaliland ninka doonaya in colaad lagu iibiyo iyo ninka doonaya Somaliland in barabagaando iyo waa lagu soo duulay keliya lagu iibiyo oo aanad garanaynin meelaad u raacda ee dagaal iyo in jabhad la abuuro iyo in dhibaatooyin la sameeyo aaminsanow, Somaliland kuma iibsamayso. Somaliland laba shay bay ku iibsamaysaa: adduunyadana ay ku gashay, horumarna ay ku keensatay, ummaddana ay ku dhex gashay, geeska Afrikana kaga duwanayd, adduunyaduna ku majeeratay. Waa nabadgelyo doorasho. Ninka nabadgelyo doorasho waxaanay Somaliland u hayow, Somaliland qarannimada aad sugaysaana ma heli kartid, nolosha wanaagsaneed ka sugaysana ma heli kartid, wanaagga aad ka rabtana ma heli kartid, horumarka aad ka rabtana ma heli kartid. Labadaa shay waxaan ahayn Somaliland ninka ka doonow, sidee labadaa shay u sii dhisnaanayaan unbaa adiga waajibkaagu yahay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa labadaa shay sidii loo sii ilaalin lahaa. Shacibkana waxaa laga rabaa labadaa shay say gacanta u qaban lahaayeen oo ay hormood uga noqon lahaayeen. Saxaafaddana waxaa laga rabaa labadaa shay say u iibgeyn lahaayeen. Taasaa qarannimada iyo aqoonsiga iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha keenaysa. Nabadgelyo darro in lacag lagu bixiyo ayay noloshii bulshadu maanta la ka xiisa badan in nabadgelyo abuurka iyo qofka nabadda diidan in la baryo lacag lagu bixiya ahaan jirta. Maantana waxaa la marayaa in lagu idhaahdo in nabadgelyo darro lacag lagu bixiyo, lagu idhahdo nabadgelyo darro abuur oo buuq samee oo meel istaag oo dagaal samee oo jabhad samee oo maaragtay qori madaxa ka goo.
Oo gaadhi halkaa la mar oo curyaami, noloshaasaa maanta dhaqaalo lagu bixinaya. Dadkeennii horena waad garanaysaayo, nabadgelyada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkuu la soo maray, hantidii, noloshii, maskaxdiisii ku soo baxday hubka dhigistii iyo qoriga iyo bulshada si loo kala ilaalinayey iyo Somaliland sida looga sifeeyey. Markaa maanta wasiir, waxa meesha inoo taalla waxay tahay, waar nabadgelyo darra inaad lacag ku bixiso waxa ka fiican inaad nabadgelyo lacag ku bixiso. Somaliland cadowgeeda iyo dadka hagardaamaynaya dhibaatadeeda, nabadgelyada wanaagsan iyo quruxda wanaagsan ee Somaliland ay abuurato ayaa marka horeba ka adkaa oo ka xoog badnaa oo ka sharaf badnaa oo ka ciisi badnaa. Laakiin maanta hebel baa halkaa iga soo qaylinaya, adiguna qayliyo hub qaado, shaqayn mayso. Dowladdaa oo dalka difaacaysa, dowladdaa mas'uul uga ah dad madaniya oo guruubyaa oo maaragtay nabadgelyadooda iyo wada noolaanshahooga iyo deegaankooga difaacanaya oo bariga ku sugan oo jabhadaa oo ciidamada madaniya la yidhi baa jira. Dowladdu waxay tihi waan qaramaynaynaa. Dowladdaa laga rabaa qaramayntii. Annagu waxaanu ugu yeedhayno iyo magacyadaanu u bixinayno iyo waxa meesha ka dhacaya, siyaasadda dowladda ayaanu ka rabnaa inay hoggaamiso oo tay dowladdu u soo jeediso annaguna aanu kula shaqayno. Marka wasiir, nuxurkaygu waxa weeyaan, dowladdii waxaa laga rabaa siyaasad wanaagsan oo warbaahintu ay ku shaqayso. Siyaasaddaasi ayaanu annaguna idinkula jaan qaadaynaa, qaranka iyo dalka iyo dadkaba difaacaysa. Laakiin nacayb iyo dagaal iyo rabshad qayb ka noqon mayno. In la isdilo oo dhiig daatana qayb ka noqon mayno. In la isnaco oo ummaddu kala tagtana qayb ka noqon mayno. Ka nagu nacaya ha nagu naco, ka nagu jeclaanaya ha nagu jeclaado, ka nagu eedaynaya ha nagu eedeeyo, ka nagu aflagaadaynaya ha nagu aflagaadeeyo. Xor buu yahay. Intaasaan leenahay wasiir. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Nuxurku waa intaa. Bulshadana dee inay warbaahintu hoggaamiso oonu qofku caadifadiisa iyo nacaybkiisa. Imika waxa laga dhigaya waddankii waa lagu soo duulay, waayaa ku soo duulay, see loogu soo duulay, bal sharax.